Ila dhegaysta oo share gareeya oo like gareeya. Waan ka codsanayaa xildhibaan ku hadlaya afka khawaariijta oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo caawa ka yaamid doona, ayakiina ay soo hadleen oo ka soo daba dhawaaqeen.
Murtad Cabdulaahi Kulanajiis oo ka mid ah xildhibaanada kooxda ridada Soomaaliya ayaa qiray in maleeshiyaadkooda lagu dabarjarayo furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan xaqa iyo baadilka, mujaahidiintana ay ka takhalluseen inta badan guutooyinkooda oo ay muddo sannadaha qaadatay tababarkooda iyo qalabeyntooda. Wuxuu tusaale u soo qaatay weerarkii ka dhacay deegaanka Caad oo uu qiray in looga dilay in ka badan 100 askari, hubbadana looga furtay.
Hadda ugu dambeysay asbuucii hore magaalada Caad ay dib u qabsadeen, magaaladaasoo hadda ciidan badan uu ku leeday oo ilaa 100 iyo masaada ah oo fara badanna lagula wareegay.
Waa codsi gooniya fideogan. Qof walba oo damiir leh oo damiirkiisu shaqaynayo Soomaaliya ha share gareeyo hana like gareeyo oo ka soo horjeeda dadka khawaariijta afkooda ku hadla. Soo dhowaada. Xogaalaan ahay, Ilaahayna waa igu ogyahay, beenna sheegi maya. Caaway Caad wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo, horta ninka hadlay oo murtad dhahaya Kulanajiis waa nin khawaariijtii ah. Kulanajiisna idaacadu inta ka hadlo wuxuu yidhi boqolaal ciidanha looga dila Caad dowladda, hubkoodiina waa la qaata. Khawaariijkaana wuu ku raaxaysanayaa, wuxuu leeyahay murtad waa sheeko la isla og yahay. Murtad iga soo daba dhahuu yidhi, anigana dowladda waxaa ka bi'iseenaan sheegayaa, waa niyad jebinayaa. Anigu xogaalaana, Ilaahayna waa igu ogyahay. Deegaankaas oo dagaalku ka dhacana saraakiishiisa iyo ciidamadiisa qof aanan la hadlin oonan la xiriirin ma jiro. Inaana goobtaas joogin keliya macnaha uga duwana, laakiin qof dagaalka ka qayb galay oo qofka dhintay iyo qofka dhaawac ma ogaanaha. Ilaahayna waa igu ogyahay. 100 ciidanaha dhimatuu yidhi, asagoo xildhibaan federaala oo dowladdii ciidamadiiba macnaha xildhibaankii afkooda ku hadlaaya, 100 ciidanaha dhimatuu yidhi. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi waa dhaarta caawe, 33na dhimatay Daraawiishta Galmudug iyo Danab iyo Gorgor markii la isku daro. Bal u fiirsada caawo, 100 ciidanaa dhimatuu yidhi. Hub khawaariijtu qaadatay maalintaas oo ay qaaday khawaariijtuna ma jirto, ayakaa meydkoodii ka cararay oo meesha dhoobnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana wax ka weyn male, nin guulaystana meydkiisa kama carareen. 2 beri kabacdina lama soo sawireen, 3 beri kabacdina xil guntada looma soo direen. Inta ciidamadu tagaan meyd iska daadsanoo laga cararay. Kulanajiis caawa wuxuu ku hadlay afkii khawaariijta, waana xildhibaan federaala dowladda Soomaaliya ku jira oo baarlamaanka Soomaaliya oo sharci dejintaha dhex fadhiya. Waa ninkii la rabay ciidanka xaquuqdoodii inuu u doodo, waa ninkii la rabay inuu ciidanka Soomaaliya sharafkooda dhowro, waa ninkii la rabay inuu dadka Soomaaliya sharafkooda dhowro. Kulanajiis shala maahane daraad 15-ka guri ninkii Muqdisho uga kiraysnaayeen oo na baray in dadka inta la qaawiyo la fuulo, nin nin fuulo na barayuu ahaa. Kulanajiis wuxuu ahaa ninkii shalay isagii Fahad ay dadka awoodda u sheeganayeen oo dadkii madaxda ahaa oo waddanka madaxda ka soo noqday saa ogeed ula dhaqmaya. Maanta muxuu ku gabanayaa? Xasaanad, xasaanadu ku gabanaya. Horta Kulanajiiso waa la iska aarsan doonaa, kolley waa lagaa aarsan doonaa. Waxaa samaysan rag aa ka gashay, dadaana ka gashay, dadkana dadkoodu waa nool yihiin. Waxaa Muqdisho ka samaysana cid moog male. Xasaanadaada iska hayso, dowladdan teeramkeedana ha ka dhimanaado 2 bilood, 3 bilood ha ka dhimanaado. Haddii Kulanajiiso lagu ruxi waayo, laandheere laandheere dhalay oo dadka ku doobiyo qoladu rooftada wax ka geliyaata. Intaasaan ku leeyahay caawo. Waa Kulanajiiso, afka khawaarijta soo gudbi, ciidamada Soomaaliya deji. Baabuurkaaga markaa ka degaysid waxaa ku garab istaaga waa askari Soomaaliyeed, wuxuuna kugu waardiyeynayaa inaad tahay xildhibaan Soomaaliyeed kugu waardiyeynayaa. Asagiyaana caawa maaragta khawaarij u loogaysaa oo leedahay khawaarijaa baaba'satay ciidankii. Kulanajiisow, qof walbaba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo dadnimadiisu soo gudbiyaa. Adugu waxaa soo gudbisay caaway nacaybka u qabtid askarta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, maamulka iyo dowladda hadda jirta oo shaqaynaysa, nacaybka u qabtid iyo qaabka meeshay kaa joogtaad soo gudbisay. Qof walbana wuxuu soo gudbiyaa intuu asagu yaqaano soo gudbiyaa. Waxaa lagu keena shala meesha aqoonna ma ahayn, beel inaa aqoon ugu timidna oo kusoo dooratana ma ahayn, qarashaad ku timid. Waxaa lagu keenay inaad nin u hadashid, inaad dowlad walboo timaadidna aad u caytantidoo ninkaasoo caydid maaragtay qolo walboo kaa hor timaada. Laakiin waa lagu xushmaynayaa, xasaanadda dowladda lagugu xushmaynayaa, dowladda nidaamka dowladda lagugu xushmaynayaa. Waxaan ku dhihi lahaa dowladdaada mucaarad, laakiin ciidamada Soomaaliyeed ka dhex bax, beenna ha ka sheegin. Aan ku dhihi lahaa caawa aniga waxaa ka hadlaysid Oo aad haysatid waa rag qalab sido oo militariya oo say rabaan kaa yeeli kara. Ka dhex baxaan ku dhihi lahaa. Xasan Sheekh mucaarad, Mahad Salaad mucaarad, iyaku waa ku mucaaradi jireen, laakiin ciidamada Soomaalida ku galgalanaan ku dhihi lahaa. Kulana jiiso caawa taladaasaan ku siinaya. Haddaad diidid nio baqlee meeshaa rabtid samee. Horta ninku moog male waxaa samaysay iyo dhibkaa geysatay, nin moog maanta male. Dadkaa curyaameynta ka dhigtay, Hawiye Daarood ba isugu jiray, dir iyo Digil iyo Mirifle isugu jiray oo aad baaba'satay. Kuwii hadda shalay maanta laga hadlaya ka mid ahaa wiilkii gabayga soo tiriyey oo Fahad iyo Farmaajo kusoo gabyaayey aa ka mid ahaa, qorana lahaa oo qawaariij beena aa ku xirteen oo korontada guskaa uga dhejiseen oo xiniyaa uga dhejiseen oo aa baaba'sateen oo iska oynayo baraha bulshada inaan waasho waxba igama duunaa, bulshadiina ma dhex aadi karo, nin la fuulaan aha ninka dhahay. Weli waa noolyaa Muqdisho. Shala maan daraad ka soo hadlay, maantana waata baraha bulshada lagu yaacinayay. Ninkii shalay saa sameeyaad ahayd, ninkii dadka u gafaad ahayd, maantana qawaariijtiyaad u garab taagan tahay, dowladdana ka garab taagan tahay.